Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta channelkan ku xidhan. Halkan maanta waxay nooga soo gudbinayaa casharkii labaad ee koorsada aynu isla soo aragnay ee Excel. Casharkii labaad waxaynu kaga hadalnay sheetska ayaynu kaga hadalnay, oo ah waraaqda aynu ku shaqeynay koorsadan. Casharka labaadna waxaynu kaga hadli doonaa, insha Allahu, sidaynu horeba usoo sheegnay, columnska iyo rowska ayaynu kaga hadli doonaa, oo ah waraaqdaynu waxay ka kooban tahay jiifutax iyo joogutax ayay ka kooban tahay. Marka haddii aynu labadaas aynu isla fahmi weyno, hadhow waxaynagu adkaan doonaa inaynu formulooyinka kaga shaqeyno, ama ciddaan fahmin columnska iyo rowsku siday u shaqeeyaan waxaa ku adkaanaysaa formulooyinka Excelku uu adeegsado iyo siyaabaha loo adeegsado ayaa ku adkaanaysaa. Sidaas darteed waxaynu tixgelinta siinay inaynu cashar gaar aynu ka dhigno, inaynu ku fahanno labada qaybood aynu ku fahanno. Haddaba ugu horeyn column waxaa la dhahaa joogutaxan ayaa la dhahaa column, rowsna waxaa la dhahaa liidka dheer ama jiifutaxyadan ayaa la dhahaa. Haddaba waxaynu ka bilaabeynaa markaynu doonayno inaynu laba column dhexdiisa aynu soo gashanno, column kale aynu soo gashanno, waxaynu siineynaa right click, kabacdi inagoo dooranay columnka aynu rabno inaynu ka horeysiino, kabacdi insert ayaanu leenahay. Halkaas column ayaa inoo soo galay. Markaad doonaysa inaad iska delete garaysidna, waxaad taabanaysaa delete ayaad leedahay. Intaad dooratid columnka ama rowga, intaad dooratid ayaad delete leedahay. Sidaana waxaa kaaga baxaya columnkii ay wax kugu qornaayeen ayaa kaaga baxaya. Tusaale ahaan waxaynu arki karnaa marka aynu wax ku qorno, haddii aynu tirooyin ku qorno oo aynu kaas nidhaahno delete garee, delete ayaynu leenahay. Kabacdi halkaa waxaa ka baxay columnkii uu number 3 ku qornaa ayaa ka baxay. Waxaa isu xiga 1 iyo 2 iyo 3. Sidaas ayaana looga saaraa ama loo delete gareeyaa. Marka aynu doonayno inaynu rowska aynu kordhino widthkiisa ama ballaciisa, markaynu doonayno inaynu kordhino, intaynu halkaa aynu tagno ayaynu sidan oo kale usoo jiidi karnaa. Sidaas waynu u weyneysiin karnaa, waa ujeedaan. Sidoo kale sidii oo kale ayaynu ku celin karnaa markaynu rabno, amaba intaad right click siisid ayaad halkan ka dooranaysaa row, ayaa halkan ka dooranaysaa row height. Kabacdi tiradaas ayaad bedeleysaa adigoo ku qoraya intaad rabtid. Kabacdi waa ujeedaa inuu uu kordhay widthkiisii ama ballaciisii inuu kordhay. Sidoo kale columnkana waa sidan oo kale. Tusaale ahaan haddii aad magac aad ku qortay oo kale, sidaasoo kale haddaad magac ugu qortay, rowskani wuu yaryahay. Markaa si aad u leekeysiisid waxaad dhihi kartaa halkaas ama geeskaas ayaad istaagaysaa. Markii calaamaddu afar geestaas ay ku saddex geeska ay kugu soo baxdo ayaad laba jeer muuskaaga gacanta kaga dhagsiinaysaa. Kabacdi isaga ayaa isleekaysiinaya, way ujeedaan. Amaba waad soo jiidi kartaa, waanad leekaysiin kartaa, hadba dhinac ayaad u jiidi kartaa. Waa ujeedaan asxaabta, sidaas ayaad uga siin kartaa. Haddaba waxaan rabnaa inaynu sameyno column, inaynu hiding ku sameyno ama aynu qarino, sidaynu waraaqahaba kusoo aragnay inagoo marna qarinaynay. Halkan ayaad ka dooranaysaa hide. Kabacdi halkaa waxaa isku xiga B iyo D ayaa isku xiga, xarafkii C ayaa maqan. Halkaa waxaa ku qarsoon column ayaa ku qarsoon. Hadhow markaad doonaysa inaad soo celisidna halka ayaad tegaysa. Kabacdi waxaad leedahay Halkii ayaad tegaysaa uu ku dhex jiray, kabacdina waxaa leedahay unhide. Sidaas ayaa lagugu soo celinaya. Halkan, asxaabta, waxaad ka bedeli kartaa columnka midabkiisa ayaad ka bedeli kartaa, farta ku qoran midabkeeda halkan ayaad ka bedeli kartaa. Sidoo kale backgroundkiisa colorkiisa halkan ayaad ka bedeleysaa, kaa doontidna waad saaran kartaa. Sidaa yar ee fudud ayaad u bedeli kartaa. Markaad doonaysid inaad column aad saartid ama row saartid, ugu horeyn waa soo wada dooranaysaa. Iminka haddii aan halkaa ku dhufto, columnku ima doono ama rowsku ima doono. Keliyata waxaa ii dooran cell. Cellka waxaa la dhahaa halkaa iska jaraan rowska iyo columnka. Markaynu formulooyinka xisaabin doono, waxaynu ku xisaabtami doonaa magac bixinta rowska. Magac bixinta rowska laba si ayaad u arki kartaa: adoo halkan ka eegtaa, oo halkan name box weeyaan, waa rowska kuu dooran magaciisa. Tusaalahaan, haddii aan halkaa tago, halkan ayaan ka eegan karaa, waa ujeedaan. Amaba anoo aan halkaan ka eegan ayaan anigu xisaabsan karaa. Waxaan leeyahay ugu horeyn waxaan horeysiinayaa columnka ayaan horeysiinayaa, waa F. Dabeetana hoos ayaan usoo raacayaa, halkan kale rowska uu kaga beegan yahayna waan tegayaa, markaa waa 9. Kabacdi waa sidaas ayuu ku yahay F9. Maanta, asxaabta, waxaynu halkaa kusoo gabgabayn doonaa cashirkeenii labaad aynu kaga hadlaynay columnska iyo rowska. Asalaamu calaykum waraxmat.